Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal dhammaantiinba. Waxaan ku sugannahay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey aan u kurgelaynay xaaladda deegaan ee gobolka. Haatan waxaan ku sugannahay xafiiska gobolka Daadmadheedh, waxaana nala jooga gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi. Waanu jecelnahay bal inaanu ka wareysano xaaladda deegaan ee gobolka Daadmadheedh sida ay tahay iyo ilaa haatan waxyaabaha ama baahiyaadka dhanka deegaanka la xiriira ee gobolka ka jira iyo siyaabaha isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqday ee ka jira Somaliland ay saameynta ugu yeesheen nolosha dadka iyo dunyada. Gudoomiye, soo dhawow. Bal ugu horreyn waxaad sharaxaad naga siisaa xaaladda guud ee gobolka Daadmadheedh, si gaara dhinaca deegaanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horeyn Ilaahay mahad leh subxaana wa tacaala. Xaaladda guud ee gobolku waa nabadgelyo. Nabadda ugu horeysa waxyaaba la isku wareysto dhaqanka Soomaaliyeed iyo dowladnimadeenaba, markaa guud ahaan waa nabad. Qodobka labaad waa sida ka warqabtaan, gobolku waa gobol ballaaran oo isugu jira xoolo dhaqato iyo beeraley labadaba. Sidaa aawadeed waxyaabaha aadka u muhiimka ah ee aan halkan ka xusi karo waxaa ka mid ah in uu gobolku roobku sanadkan aada noogu yaraa, gobolku roobku ku yaraa, taasoo sababtay in dalagii la filayey beeraleydu ay runtii soo goyn lahayd iyo tacabkii beeruhu uu hoos u dhaco. Sidoo kale deegaankii daaqsimeedka isaga laftiisu uu dalagii ka soo bixi lahaa xooluhu ay yaraadaan. Markaa saameyn bay kulleyba ku keentay roob yaraantu. Inkastoo gobollo badan aanu dhaanno xagga roobka, haddana roobabkii guga miisaanka lahaa ee dalaga beeraha iyo cuntada xoolaha intaba soo saari jiray aad bay sanadka u yaraayeen. Taas kulleyba waa qodob jira. Sidoo kale iyaduna waxaa jira, mar haddii gobolku ma laha riigag dhaadheer, haddii roobku yaraado inta badan waxaa iyaduna yara biyaha yaraada. Marka biyuhuna waa yaryihiin meelaha qaar, iska daa meelo kale, magaalada caasimadda ah ee xarunta gobolka Daadmadheedhe, Oodweyne laftiisa ayaa biyuhu ku yaryihiin oo dhaamkii weynaaya uu ka cabi jiray gobolku waa maran yahay. Laakiin guud ahaan sida kale alxamdulilah rabbil caalamiin waa la nabad qabaa.
Waa tahay gudoomiye, waad mahadsan tahay. Sidaad tilmaantay, kolley dhibaatooyin kala gedisan oo deegaan baa gobolka ka jira. Marka laga tago in abaari jirto, bal waxaad ka warantaa dhibaatooyinka kale dhinaca deegaanka la xidhiidha eenu tilmaami karno ee gobolka ka jira.
Wallahi dhibaatooyinka waaweyn Allah inaga haye, kolley dhibaatooyinka deegaanka wax yeeli kara waxaa ka mid ah ee ka jira ee aadna loola dagaalamo waxaan loo yaqaano xaalufinta oo ay dhuxul shidashadu kow ka tahay baa ka mid ah. Waa dhibaato weyn oo kolleyba deegaankii iyo dhirtii iyo waxyaabihii runtii deegaanka qurxinayay dagaal badan ku haya. Wallow wasaaradda deegaanku iyo isbeddelka cimilooyinku ay runtii aad iyo aad uga shaqeyso, gobol ahaana aan aad iyo aad ugu support garayno. Marka kaas waa qodob kolleyba ku mid ah qodobada dhibaatooyinka haysta deegaanka. Waxaa kaloo ka mid ah waxa loo yaqaano geedkan garanwaaga la yidhahdo, isaguna aad moodo inuu deegaanada qeybo badan oo ka mid a deegaanka qeybo badan oo ka mid a qabsadayba, oo sidaynu la soconno meelaha uu ka baxo isaga mooyaane waa keligii noolo, isaga mooyaane aan geed kaleba ka baxahayn. Isagana manaafacaadkiisu uu aada u yaryahay ama aynaan wax manaafacaado badan aynaan ka qaban. Marka kaasina isaguna wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka runtii deegaanka ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid a waxyaabahan loo yaqaano in wixii beeraha lagu soo saari jiray, qalabka beeraha lagu soo loo isticmaalo, ayaga laftooda runtii ku yar dadka beeraleyda ah, hadday cagaf cagafyada noqoto, hadday qalabkii beeraha noqoto, iyada lafteeda kulle waa dhibaatooyin haysto. Waqtiga ay doonayaan inay wax la soo baxaan qalabkaasina aad iyo aad buu ugu yaryahay. Marka kolley duruufuhu Way iska badan yihiin, laakiin dee waa lala kaca kufaya.
Waa tahay, guddoomiye, koley dhowr maalmoodna gobolka waan ku sugnayn, deegaano kala duwan ayaan booqanay oo gobolka ka tirsan. Aadna sidaa tilmaantay, waxyaabahan soo aragnay waxaa ka mid a dhinaca abaarahoo kale inay gobolka aada uga jiraan, roobkii guga aanu si fiican uga diinin sidaad adiguba xustay, taasina ay keentay in dee biyihii yaraadaan, dhulkii bus noqdo oo muxuu ahaa wax soo saarkii iyo tarantii xoolaha intaba ay saameyn ku yeelato. Ilaa haatan ma jirtaan wax xog ururin oo gobol ahaan aad samayseen oo la xidhiidha saameynta abaaruhu heerkay gaarsiisan tahay, deegaanada magaranaysa ugu badan ee abaaruhu saameeyeen iyo tirada dadka ilaa haatan iyo xoolaha markaynu eegno ee arrintaasi saameynta ku yeelatay?
Actually, ma jirto tirakoob la sameeyey gobol ahaan, kolley baanu sameynay. Laakiin in general meelaha abaaraha abaartu ama roob yaraantu ay ku badan tahay waxaa ka mid ah gobollada, degmooyinka ama tuulooyinka xagga galbeedka oo kale, oo runtii roobabkii yaraa ugu horreeyey mooyaane roobab kaleba aanay helin. Harasheekh iyo wixii kolley ka sokeeya iyo dhinaca waqooyiga galbeedka oo kale waa meelaha roobka ugu yaryahay. Dhinaca roobka ugu wacnaa ama ugu badnaa waxaa ka mid ah ereyooyinkan xuduudda ku teedsan sida Xaaji Saalax oo kale ilaa iyo Dabagoryaala inta udhexaysa iyo wixii ka sokeeya waa meelaha roobabka ugu wacnaayeen. Marka deegaanka qaybana roobku wuu ku wacnaa oo ilaa waa laga yaaba haddaa marteen inaa ku aragteen, qaybana way ku liiteen oo markaa lama odhan karo iminka ilaa xad waqtigan aynu joogno abaar ba'an oo yani abaaraha halista ah waa marka biyo iyo waxba isla go'aan qayladoonku u bilaabmo. Marka gobolka xaaladiisu saas weeye, laakiin tirakoob la sameeyey ma jiro.
Waa tahay. Dhinaca isbeddelka cimiladoo kale haddii aynu eegno, isna waa mid ka mid a dhacdooyinka caalamiga ee adduunka ku jira ee saameynta ku yeeshay. Somalilandna waxay ka mid tahay dalalka dee imika dareemay saameynta isbeddelka cimilada, oo tusaale ahaan oo kale dee abaaraha soo noqnoqdo oo kale waa waxyaabo inta badan loo ducal saari kara in isbeddelka cimilada ay sal ku leeyihiin. Sidoo kale heerkulka oo iminka isbedelay oo dee meelo fara badan oo marka hore dee cimiladooda wanaagsaneed ama qabow ahaa, iminka waxa ay cimiladu noqotay mid aada u kulul, oo iminka Berbera iyo Hargeysa oo kale waxa laga yaabaa dee xilliyada qaar in Hargeysaba ay kululaan karto ama ka kulushahay Berberadii xeebta ahayd ee lagu yaqaanay cimilada saas. Waxyaabahaas oo dhanna inta badan waxaa la yidhahdaa waxay sal ku leeyihiin isbeddelka cimilada. Bal marka arrintaa markaad eegto, bal gobolka ilaa haatan ee fafaalaha laga dareemay ee aad sooran karayso saameyn bay ku leeyihiin isbeddelka cimilada ama isbeddelka cimilada saameyn ku leh, maxaad odhanay marka laga tago in abaaraha soo noqnoqda ay noqdeen waxyaabadii joogta oo dalka o dhan ka dhaca?
Climate change-ku ama isbeddelka cimiladu waa daahiro guud weeye oo dunida oo dhana, innaguna aynu ka mid nahay. Sida dunidu saameynta ugu yeeshay unbay innagana inoogu yeeshay. Runtii waxyaabaha innaga inoogu muhiimsan aynu dareemayno iminka aynu ka dareemayno isbeddelka cimilada waxaa ka mid ah roob yaraanta. Waayo inagu warshado waaweyn oo qiiq sii daayo oo pollution sameeya ma lihin. Problem kale oo runtii la taaban karo oo hadda inoo muuqdaa ma jiro, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee aynu taaban karno ee isheenu qabatay ee aynu aragno waxaa ka mid a oo kow ka ah roob yaraantii. Aynu arkayno in climate isbedelay, aynu arkayno in roobkii aynu heli jiray, waqtigii roobka aynu heli jiray waqtiyada qaar laba waayayo. Aynu arkayno marka la helo laftiisu inuu roob kooban oo roobkii mihigaanka ee la yaqaanay aanu ahayn, oo roob kooban oo teelteel ah inuu yahay roobka ay yihiin aan arkayno. Waxyaabaha aynu arkayno waxaa ka mid ah in xataa wixii uu soo saarayay roobku, soo saarkii roobka laftiisu uu yaraado, oo aad arkayso meel roobkii uu helayo haddana wax soo saarkiisi waa aad iyo aad u kooban yahay ama uu yar yahay, taasoo aynu odhan karno waxay la xidhiidh la leedahay uun isbeddelka cimilada ay xidhiidh la leedahay. Markay saa tahay, marka isbeddelka cimilada ee kolleyba inoo muuqda innaga, waxaad moodaa ilaa iminka waxyaabihii lagaga hortegi lahaa in aynu ku dadaalkoodu aada u kooban yahay, oo ay ka mid tahay dee runtii wacyigelintii bulshada, in bulshadii lagu wacyigeliyo oo kale, ay ka mid tahay in maxaan ku rahday la dareemo dareenkii Bulshada la dareemo dhibaatada uu keeni karo isbeddelkani, aada moodo inaanay weli dadkeenu u dhaadhacsanayn khatarta uu yeelan karo, fahamka bulshada iyo arrintan waxaasoo dhan waxaad moodaa inay runtii innaga inagu cusub tahay. Laakiin guud ahaan waxaan odhan karaa uun isbeddelka cimiladu waxa saameynta ugu weyn ee aynu ka dhex aragnaa waxa weeyaan roobka yaraaday, kaasoo innaga inta badan waxaynu ay ahaayeen wuxuun roobka dhibicda Ilaahay xagga sare ka imanaysa ku xidhan, nolosheena o dhan ay ku xidhnay.
Waata marka arrimaha aad sheegtay oo dham ay dhaceen, ee roobkii yaraaday, cimiladii isbedeshay, sidee ayay noloshii dadka ay u taabatay? Maxaynu ka xusi karnaa saameynta nolosha dadka ay ku yeelatay arrinta marka laga hadlayo gobolkan Daadmadheedh?
Runtii mushkilad kasta saameynteeda ayay leedahay.
Waata.
Noloshuba waxay ku xidhnayd dee waxaad garan karta noloshu bini aadamka iyo noolaho uba waxay ku xidhnayd roobkaa yaraaday.
Waata.
Markii roobka yaraaday, direct markaa relationship bay noloshii iyo roobkii ay leeyihiin.
Toos ilaa leedahay.
Saameyn toosa ayay la leedahay. Xoolihii baa yaraaday. Number one, xoolo dhaqataynu nahay oo bulsho waxaynu nahay majority xoolo dhaqataa. Marka climate change-ku ama roobabka yaraaday iyo wax la xidhiidhaa waxay sababeen in xooluhu ina yaraadeen. Xooluhu markay yaraadeen, khasab waxaa imanaysa markaa in baahidii ay korodho oo bulshada baahideedii ileen xoolahan bay ku tiirsanaayeen ay korodho. Waa khasab, iyaduna way imanaysaa. Waxaa imanaysa oo kale saameyn ku yeelanayaa in dalagii beeruhu isaguna dhinaca kale marka la eego uu yaraaday, sababtoo ah dalageenna ama beeraheennu waxyaabaha ugu badan ee aynu yani u isticmaalnaa waa dhibicda iyo roobka samada ka yimaada, oo waqtiyada roobkaasi uu do-ayo ee guga iyo dayrta dadku ay wax beertaan. Waxa labadaa waqti ay beertaan ah inta badan ay waqtiyada kale isticmaalaan. Marka labadii waqti ee roobka la heli jiray markuu yaraaday, waxaa sidoo kale yaraaday dalagii soo go-ayay iyo wixii beeraha laga helayay noocyadoodii kala duwanaa, iyaduna way yaraadeen. Taasina waxay keentay in wax soo saarkii beeruhuna iyaguna ay yaraadaan. Marka wax soo saarkii beeruhuna way yaraanayaan, wax soo saarkii xooluhuna way yaraanayaan, noloshu markaa waxay noqonaysaa inay siday ahaan jirtay isbeddel ku yimaado.
Waa tahay. Marka deegaanka laga hadlayo qeybo kala duwan buu kala baxaa. Marka dhinaca kala duwanaanshaha noolaha aynu eegno ama duurjoogta, bal sidee gobolka ku tahay? Sidee isbedeladan dhacay ama abaar leh ama isbedel cimilo lehina ay u saameeyeen duurjoogta?
Duurjoogtu runtii waa sector kale oo iyaduna ballaaran oo runtii la odhan karaa iminka duurjoog badan oo waddanka joogi jirtay waabay dabar go'day.
Waa tahay.
Ama cimilada iyo isbeddelkeedu ha dabar gooyaan ama aadamaha ku dul nool dhulkuba ha dabar jareen.
Waa tahay.
Marka runtii taariikhihii hore marka laga sheekeynayo duurjoogtii kala duwaneyd, boqolaalka iyo kumanaanka nooc ahayd ee ku nooleed deegaanadan, runtii maanta aad iyo aad bay u kooban tahay, oo way waxaa la odhan karaa way yaraatay. Isbeddelka cimilada ka hor ayaaba yaraadeen ba la odhan karaa.
Waa tahay.
Waayo waxaa jira kolleyba daryeelkeedii, dee xoolihii baynu daryeeli la'nahay ama xoole daryeelkeedii baynu taag la'nahay.
Waa tahay.
Duurjoogna hadalkeeda badaa. Marka duurjoogta waxaa u dheer isbeddelka cimilada, waxaa u dheer ayada daryeelka oo sidii la doonayay ama fahamkii loo baahnaa innaga iyo mas'uuliyaddii naga sarreedaad moodo inay aad iyo aad aynaan halkeedii aanay gaadhsiisnayn, wallow wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu iminka ay aad ugu dadaaleyso bal duurjoogta iyo ilaalinteeda iyo runtii fahamsiinta bulshada duurjoogta iyo muhiimadda ay leedahay bulshada u leedahay, dhulkana u leedahay, oo wasaaraddu xagga ay aad iyo aad uga dadaaleyso, haddana still wuu hooseeyaa wacyigelintii duurjoogtu.
Waata dhowaan waxaa jiray unug la howlgeliyey oo ilaalinta deegaanka iyo muxuu ahaa duurjoogta ka shaqeyn doona oo ka tirsan ciidanka booliiska oo gobollada waddanka oo dhan laga hirgeliyey. Gobolka Daadmareerna inuu ka mid yahay baan filaya gobollada unugaasi ka hirgalay.
Shaqada unugaasi ma bilaabeen ilaa hadda?
Unugaas runtii waan ku hambalyeynayaa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo runtii unugaas samaysay, daahfurtay, Burco ku daahfurtay bishii aynu soo dhaafnay. Runtii waa base wanaagsan iyo barbilow wanaagsan. Gobol ahaanna gobolladii runtii lagu bilaabay baanu ka mid ahayn. Tiimka ama unugaasina si wacan ayuu howlgalkiisii u bilaabay, waanu shaqeeyaa, gobolkana wuu ka shaqeeyaa. Isaga iyo wasaaraddii ciidankii booliiska ahaa ee loogu talagalay wasaaradda waa lagu wareejiyey oo booliiska uu ku wareejiyey. Wasaaradda gacanta ku haysa ciidankaas iyagoo u adeegsanaya shaqooyinkii loo xil saaray. Marka unugaasi runtii si wacan buu u howlgalay. Daraad bay ahayd markii ay ka howlgeliyeen magaalada Qolqol oo ka tirsan deegaankan, oo runtii howlihii loogu talagalay xil saaraayeen ay ka qabanayeen. Wuxuun baan ku boorinayaa wasaaradda iyo runtii partnerskeedaba in la ballaariyo oo tir ahaana la ballaariyo, deegaan ahaana deegaan walba lagu ballaariyo, taya ahaan la tayeeyo, la dhiso, aqoon ahaan la kordhiyo, xirfad ahaan la kordhiyo, qalab ahaan la kordhiyo, ay noqdaan markaa dad ama tiam ama unug isku filan aan cidna wax uga baahnayn. Markaasay gudan karayaan shaqada loo dirayo, si wacan wada gudan karayaan. Laakiin hadda waa barbelo wacan, waxaanay xoog ka helayaan ama garab ay ka helayaan ciidanka booliiska gobolka oo si wacan wada shaqayn ay u leeyihiin.
Waa tahay guddoomiye, gobolka waxyaabaha ka socda waxaa ka mid ah mashruuc la yidhaahdo dib u cagaareynta Afrika oo hay'adda World Vision ay fulisay. Gobolka Daadmareedna meelaha mashruuca lagu tijaabiyeyba ayuu ka mid yahay, ilaa 10 tuulo ayaana laga hirgeliyey. Bal mashruucaasi qaabka gobolka uga hirgalay iyo faa'iidada bulsho iyo deegaana laga dhaxlay hadda aad ka waranto.
Cabdicasiisow, programkaasi program ay World Vision fulinayso, fankiisana ay lahayd EU-da. Runtii Regreening Africa Phase 2 ayaynu hadda joognaa program. Waa mashaariicda loo baahan yahay oo xidhiidh la leh ilaalinta deegaanka. Waa mashaariicdaan is leenahay haddii siday yihiin ama la kobciyo ama siday yihiin looga shaqeeyo, deegaanka way badbaadin karayaan. Gobolka mashruucaasi uu ka shaqeynayay iminka in muddo ah, erooyinkii laga sambalka looga qaatayna oo si wacan buu uga hirgalay, hadday noqoto Beerato iyo hadday noqoto Qalloocato oo labada meelood ee runtii ay hadda ka jiraan. Waxaana tusaale ahaan kugu filan in aad intaa la ilaaliyey regreeningka lagu sameeyey programkaas uu ka shaqeeyo dhulka ah iyo dhulka dhinac yaalla inaad isu eegto ayuunbaa tusaale kugu filan faa'iidadu leeyahay. Waayo waad arkaysaa, indhaagaad ku arkaysaa, qof kastoo arkana u arkayaa de meeshii la xidhay, la ilaaliyey, la beeray, nurseryga laga sameeyey, yani siday tahay iyo meesha aan laga samayn ee ku dhowey siday tahay, qofku markiiba wuu arkayaa. Marka mashaariicda noocaasi waa mashaariic aanu boorinayno, dhiirigelinayno, waa mashaariic aanu rajeynayno insha Allah inay noo soo kordhaan. Waa mashaariic aan doonayno bulshada la baro oo bulshada runtii lagu baraarujiyo. Waxaanu ka helaynaa in mashaariicda noocan oo kale community knowledge waa laga helayaa, oo bulshada inay aqoon ahaan sida wax loo seera loo sameeyo, nurseryga sida loo sameeyo, tusaale cad oo hor yaalla oo ay arkayaan ayuu noqonayaa. Resilience-kii, adkaysigii isbeddelka cimilada lafteeda qayb buu ka noqonayaa programkani marka la ballaariyo siduu yahayna loo hirgeliyo. Protect natural resource laftiisii, dee natural resourcekeeni waxa weeyaan waa geedka iyo noolaha iyo ugaadha iyo xoolaha iyo waxaa noo natureka ah wuu ilaashamayaa, oo barnaamijyada noocan oo kale waxay noqonayaan qaar ilaaliyay noqonayaan. Environment degradation oo kale ayada lafteedu qayb buu ka ahaanayaa, oo deegaankii iyo xaalufintiisii, Inaan deegaankii la xaalufin qayb buu ka ahaanayaa. Marka barnaamijkani waa barnaamijyada loo baahan yahay in la horumariyo oo wasaarad ahaan wasaaradaha partnerska hawshan gacanta ku haya iyo hay-addana waynu uga mahad celinaynaa, World Vision. Hase yeeshee waxaynu u baahannahay in lana horumariyo, lana kordhiyo, intaba waynu u baahannahay. Fahamka bulshadana kor aada loogu qaado oo aynu, waayo bulshada markaynu waxaan fahamsiino iyagaaba samaysanaya. Wax kasta ma qaban karo hay-adaha iyo dowladdu ma qaban karto, laakiin bulshadu marka waxaa la fahamsiiyey iyagaaba qabsanaya.
Waa tahay guddoomiye, sida aad bilowgiina sheegtay, waxyaabaha saameynta kule deegaankan gobolka Daadmadheedh waxaa kamid ah geedka garanwaaga oo dhul fara badan qabsaday. Bal waxaad ka warantaa, ilaa haatan gobol ahaan ma jiraan wax tallaabooyin oo qaadeen oo aad rabtaan in geedka ama dee laga faa'iidaysto ama muxuu ahaa deegaanka iyo dhulka lagaga dabar jaro?
Waxyaabaha kolleyba aanu qabanay, horta khatartiisa bulshada wacyigelin ahaan waa la tusay.
Waa tahay.
Khatarta deegaanka uu geedkan ku leeyahay, community they know problemka uu leeyahay, mushkiladda uu geedkani leeyahay. Waxyaabaha markaa aanu ku wacyigelino waxaa ka mid ah gobol ahaan in beeraleydoo kale, qof kastoo beer leh ama bulsho kastoo ama iskaashato kastoo beer leh inay iyagu ereyada beertooda ka guraan oo aana cidna sugin, ayagu iskaa wax u qabsay, hawshooda ku qabsadaan. Geedka markaa because of ma jirayso beertaasi mar hadduu bahalkaasi qabsado, wax beer la yidhahda ma jirayaan. Marka waa waxyaabaha iminka haddaad sii martaan Xaaxi oo kale, meelahan balku ka baxay, garowgu ka baxay, iminka wax soo saarkan lasoo goynayo oo aan jecelahay inaad sii martaan oo weliba barnaamijka qayb ka mida uu noqdo wax soo saarka halkaa kasoo go'aya. Areada uu kasoo baxayo wax soo productionkaasi waxaa haystay garanwaa ka hor intaan wax soo saarkan laga samayn. Dabeetana bulshadii baa iska gurtay. Waa laga yaabaa meelaha qaar inay dee hay-adihi wax kaashadeen, laakiin bulshadaa iska gurtay. Dabeetana wax soo saarkii markaas ayay sameeyeen. Marka tallaabooyinka koowaad waa wacyigelin iyo bulshadu inay iskeed iyadu isku tashato oo ay gurto, iska gurto geedkan, gaar ahaan kuwa beeraleydii. Dhul daaqsimeedka laftiisa, geedkii xeeru dhalanka ahaa ama aynu naqaanay meesha wuu ka baxaya markuu kan yimaado. Marka iyaga laftooda bulshada reer guuraaga iyo bulshooyinka dhul daaqsimeedka degan waxaanu ku wacyigelinaa in ay geedkan markay arkaan ay iska jaraan. Hase yeeshee awoodda dadku waa iska kooban tahay. Waxaana kaloo jiro faham khaldan oo marmarka qaarkood bulshada gala oo ah mashaariic baa lagu bixinayaa, dabeetana si mashaariicda lagu bixinayo aad uga faa'iidaysataan geedkii mashruuca loo helo si loo dabar jaro. Marka kaasina waa kolley faham iska khaldan, laakiin waxaan u baahannahay in oo runtii diyaarna aanu nahay inaan dowlad ahaan iyo shacab ahaanba iska kaashano si deegaanadeenna aynu uga dabar jari lahayn geedkaas.
Waata ugu dambeyn, maxay tahay fariinta bulshada deegaanka aad u dirayso oo la xidhiidha ilaalintii deegaanka iyo ilaalintiisa?
Bulshada gobolka Daadmadheedh iyo guud ahaan bulshooyinka Somaliland waxaan u dirayaa sin la wada soconno, waxaynu ku nool nahay deegaan. Deegaankan haddaynu ilaalinana nolosheennu way ilaashamaysaa, haddaynu dilnana nolosheennu way dhimanaysaa. Marka waxaan ku burinaya in deegaanka la ilaaliyo. Waxyaabaha commonka ah, mashaakilaadka commonka ah ee dhammaan gobolladeenu ay wadaagaan waxaa ka mid ah, ee deegaanka khatarta ku ah waxaa ka mid ah shididda dhuxusha, in geedkii manaafacaadka lahaa ee xeero dhalanka ahaa ee dadka iyo dunyada iyo duurjoogtuba ay ku noolaayeen la shido, la dhuxuleeyo, dabeetana la baabi'iyo, deegaankuna sidaa uu ku baaba'o. Waa mushkilad caam ah oo dhammaan gobollada Somaliland ka jirta. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Daadmadheedh dadka ku dhaqan in ay Ilaahay risaq kala weydiistaan, iskana daayaan shididda geedka ay shidayaan. Taas waa fariinta koowaad ee aan farayo bulshada. Fariinta labaad waa geedka garanwaago, isaga laftiisu caam ah oo aan gobol ku koobnayn, isagana in si dhirteennii iyo deegaankeenii iyo deegaanadii iyo dhirtii wanaagsaneed aynu naqaanay Ay usii jiraan in isagana lala dagaalamo. Bulshooyinka Somaliland iyo gaar ahaan bulshada gobolka Daadmadheedh baan ugu baaqayaa oo geedka aad iyo aad loola dagaalamo. Waxaan kaloo ku wacyigelinayaa bulshada in ay barnaamijyadan Regreening Africa Phase 2-gan oo kale ayagu ama dib u cagaarinta waxa loo yaqaano, bulshadu inay wax ka barato barnaamijyadan oo ayagu iskaa wax u qabso aynu samayno, oo qof waliba bal inta uu degan yahay uu isku dayo inuu deegaanka badqabkiisa ka shaqeeyo. Taasna intaas odhan.
Waa tahay, aad baad guddoomiye u mahadsan tahay. Daawadeel, waa mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo xafiiskiisa ugu warramayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Herar. Waxau ka hadlayay xaaladda deegaan ee gobolka Daadmadheedh. Aad iyo aad baad guddoomiye u mahadsan tahay.